Munaasabad ballaaran lagu sagootiyey ardayda ka baxaysa sanadkan dugsiga sare Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay hoolka dugsigaasi. Waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid meeqaamkeeda u sarreeya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano kasan golaha deegaanka, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan iyo weliba waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka taariikhiyay maamulaha dugsigaasi Siciid Axmed Dhuux.
Imaamu Shaafici ee fasalada afraad dafcadda koowaad, ardaydan oo ka kooban 222 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira, waxay dhammaysteen manhajkii loogu talagalay sanad dugsiyeedkoodii u dambeeyey ee 2017 2018. Ardaydan waxay ahaayeen arday ku soo dhammaystay dugsiga maadada luqatul carabiya, maadooyinkooda kusoo dhammaystay oo ay waday hay-adda Qarni Afriqi. Ardaydan imtixaankoodiina way galeen. Maanta waxay aanu halkan u qabanay xafladdan qiimaha badan in aanu kusii sagootinno oonu usii ducayno, maadaama ay dhammaysteen waxbarashadii dugsiga sare. Waanu u ducaynaynaa inay kaalmaha hore ay ka galaan imtixaankii ay galeen oo ay ku guulaystaan sidii ardaydii horeba ugu guulaysan jirtay.
Waxayuuna halkaasi mustawahooda aqooneed iyo mahadcelin ku aadan maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo weliba barasaabka gobolka halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardayda.
Mahadnaqaynaa macalimiinta iyo maamulka iskuulka oo runtii ayaguna qeyb lixaad leh ka qaatay guushayadan aan maanta ku naaloonayno. Marka labaad waxaan saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qof halkan nagu qaali ah oo runtii naga maqan oo aanu maanta tabayno, ahna guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Timba. Meel walba waxaan leenahay, guddoomiye, jir oo joog.
I am thanking here Allah who created everything, Creator who created people by a different language, Creator who created a people by a different faces, a Creator who created a people by a different languages. I am thanking Allah more than what I can't able to continue here. And also I am greeting here every person who is appearing in front of me, especially my dear classmates, and I am saying congratulations, congratulations, congratulations.
ما رأينا للنور شعاعا إلا من شمس عطائك. ثم الشكر للمعلمين الكرام على جهودهم معنا، شكرا مغلفا بالاعتذار عن كل ما بدر منا. وفي الختام، الوالدان هما أكثر من يستحق منا أن نشكرهم على كل ما فعلوا لنا وقيامهم عند جانبنا طوال حياتهم، ونقول لهم شكرا لكم، والله يجزيكم عنا خيرا أينما كنتم. وفي هذا اليوم الذي نودع فيه نحن طلاب المتخرجين هذه المرتبة العلمية، منتقلين إن شاء الله إلى مرتبة علمية أخرى.
Xafladani waxay xafladihii hore kaga duwan tahay, xafladihii hore waxay ahaayeen taraaraa, laakiinse tani waa wanqal. Maxaa yeelay ardaydii hore intaanay imtixaanba gelin oo aanay imtixaanka xanuunkiisii dhadhamin bay xaflad iska qabsanayeen, laakiin innagoo imtixaankii ku raaxaysanay oo og waxaanu shaqaysanay baanu xaflad qabsanay. Sidaa daraaddeed waa wanqal.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan.
Ee ku soo tabcay. Marka labaadna waxaan mahadnaqaynaa macallimiintii juhdiga badan soo geliyey ee muddada 12 sana dhexe soo dhigayay baan mahadnaqaynaa. Ardaydan waxaan leenahay dariiq dheer baa idin haray, weli ma dhowaa.
Kalsoonidii gobolkiina inaad ardayda u bilowdaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii arday la helo oo jaamacadaha aad tagtaan, anoo maanta saddexda jaamacadoodba u hadlaya, waxaan leeyahay haddii aad jaamacadaha tagtaan, ardaygii macallinkii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa iyo manhajkii qiimaha badnaa iyo kuliyaddii wanaagsaneed ee qaaliga ahaydba intaba waa la helayaa.
Waxaa laydiin tilmaamayaa, kow, mar haddii aad qalin qorateen ood u qalin qorateen marxala athaanawiy, marxala aljaamiciya, intaad ka qalin qoranteen marxaladdii dugsiga sare inaad u qalin qoranaysaan jaamacaddii, waxaad u baahan tihiin irshaadaad iyo tawjiihaad tiro badan oo horena laydinku sheegay, wax ka midana aan idiin tilmaamayo. Horta marka koowaad ha tacabirina oo ha tahriibina.
Oo ha doolinoo dal kale iyo deegaan kale ha u hanqaltaagina. Iimaansada jaamacadihiinna iyo magaaladiinna, beledkiinna iyo beydkiinna aamina. Hooyo iyo aabbe iyo waalid ciddii aad la joogtaan inaad guriga kula noolaataan oo magaaladiinnii ka soo toostaan aamina.
Ee kaga baxday luqadda Carabida ee imtixaanka imika ka soo baxday, waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horu socod iyo midnimo iyo ixtiraam waalidiinta iyo ixtiraam macallimiinta. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u ducaynayaa ardada qaaliga ah ee reer Shaafici ee halkan ku qalin jabisay maanta sekondarigooda. Iyagana waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayaan dheer baad soo gasheen, guul badan baad, wax badan baad ku soo guulaysateen oo hayaan badan baad ka soo guulaysateen. Ilaahay inta idin hadhina ha idinku guuleeyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo hamigiina meesha u socotaan. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo waxbarashadaad maanta ka qalin jabisayna ilaa heer jaamacadeed, ilaa meeshii aad taladiinu tahay waa tegaysaan. Waxaan idinku rajaynayaa inaad ku guulaysataan imtixaankan hadda aad gasheen, aadna keentaan kaalin Ceergaabo u leh ama gobolka Sanaag u leh, farxad gelisa waalidiinta iyo madaxdaba ama macallimiintiinii iyo maxadkaba aad u farxad gelisa inaad keentaan oo aad kaalinta koowaad wada gashaan baan jeclahay, insha Allah. Ilaahay ha ka dhigo sidaas.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag shahaadooyin iyo hadiyado qaali ardaydu ay ku maamuseen maamulka iyo macallimiintii iyo weliba xubno ka mid ah haldoorka waalidiintii weliba madaxda gobolka halkaasi uu ku guddoonsiiyey. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.